Cabdixukun, su-aalaha haddii aad ku noqonayso kuwii hore, inkastoo dee laisla qaatay in su-aalaha qaarkood ay ururka xubno ka socda ay muhiim ahaan lahayn la joogaan, haddana inkastoo jabhaddu ay ahayd gobonnimadoon, dadka qaarkii waxay mataqaanay ku dhaliilaan in hal dhinac ay jabhaddu ahayd ama magaca ha ahaataba. Marka sidee bay jabhaddu wax uga bedeli kartaa fikirkaasi iyo aragtidaasi dadka qaarkii ay qabaan si loo helo midnimada ummadda deegaanka Soomaalida?
Bismillaah, waad mahadsan tahay. Inkastoo shay doctorasada ay sheegtay ay tahay oo ay ku habbooneed inay iyagu joogaan oo si toosa uga jawaabaan, haddana laakiin anigu haddaan si kale usoo dhigo, Soomaali baynu nahay. Haddii ururo la kala yahay iyo haddaan la kala ahayn ba, haddana xoogaal baa lasu wada yahay. Waxaan is leeyahay Bashiir iyo doctorasadu iyadu dhan ba iska aragtay, Bashiirna dhan buu ka istaagay, laakiin dhanka kale haddaan anigu ka istaago, horta wuxuu waa mas'alo fahan weeye. Mas'aladaa fahan marka waxaa weeyaan, nimankan iyagoo magacan sheegtay maxay u dagaalamayeen, maxayse ku dagaalamayeen? Markaan dhahno intaynu inagu ka garanayno, ma ayna ahayn magaca ay wataan haybtaa dadka ku sifaysan oo keliya. Say ugu sheegeen deegaankan oo dhan dulmigii taariikhiga ah laga soo sheekeeyey jiray, sanadaha badan soo qaatay, dulanka noocaasa inay ka dulqaadaan. Marka hal khalad wuu jiray baan dhihi karaayo, inay u istaagaan oo yidhahdaan annaga Soomaali wada taagan. Soomaali bay la tashadeen wey horta? Soomaali dhan bay ka qaybgeliyeenoo intay kala tashadeen bay magaca qaateen ay ku dagaalameen? Waa maya. Ta labaad waxay tahay, dadkay heebta hadda ka muuqata jamhadda ku abtirsada iyana ma laga qaybgeliyo? Ma la yidhi war idinkan idin dagaalamaynaa oo magacaasaan qaadanayna? Waa maya. Si kastaba ha ahaato, fahan darrada marka meesha ka jirtaa waxay tahay Soomaali inay kala hayb, kala magac, kala maxay ay ku dagaalanta, ku kala qaybsanaato, si ayna taarget mida ayna u gaadhin oo dalka ay ka mid ka tahay xuquuqaha kaga maqan ayna gaadhin. Waxay ka mid ahayd qorshayaashii gumaysta ee soo taariikhda dheer ku soo jiray yaa ilaa intaan heshiiska la qaadan ay qayb ka ahayd inaynu saa kala ahaano, qaar inaga naga mida inay magac qaataan ku dagaalamaan, qaar inaga inaga midna ay diidaan magaca because of magaca. Isjiidka iyo qaadashadaas, ismisdelidaas laisku khilaafsan yahay, waxaa intaa ku dhex dayacnayd dantii aan lahayn ee Etoobiyadan ka mid ka ahayn, wixii ayna ka ahayn inay halkaa ku lunto. Taana dadaal badan iyo qorshe badan baa la geliyey. Marka in ay haddaba iyagu hadday isxilqaameen inoogu dagaalameen wixii inaga maqnaay oo dhan, inteena kale inaan u arki weyno inay iyagu isu kan xilqaamaan inoo dagaalamaan, qudheedu waa mas'alo fahano bislaasho darro xagga kale ka jirto. Qudheedu waa la aran karaa haddii aynu magaca intay qaateen ay naftii u hureen, u dhaawacmeen, waqti geliyeen si inaga waxa inaga maqan ay meel inoogu gaarsiiyaan. Wallahi waxaan ku raaci karaa inaan idhaahno innaga nafteenna bislaansho la'aan jirtay ayaa dib inooga dhigtay, oo waa loo tanaasuli karo, waa lagu raaci karay. Maxaa yeelay waxa ay u dagaalameen, u dhimanayaan waxay ahayd waxa ninka magacan aan ahayn uu qabo inay inaga maqan tahay. Marka isu xilqaameen baa la odhan karaa, inkastoo inaga qaybgelin, inaan u wakiilna inay noo dagaalamaan.
Arrimo fara badan oo ay kamid yihiin arrimo fara badan oo wadahadallada arrimaha salka ku haya colaadii soo jireenka ahayd ee u dhexeysay dowladda iyo jabhadda, sida xuquuqaha ka qaybgalka siyaasadeed ee Soomaalida, wadaagga kheyraadka, su-aasha tashiga magdhowga dadkii ku waxyeeloobay colaadaasi, iyo weliba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee jabhadda ee mustaqbalka. Haddaba sidee loo xaqiijin karaa in arrimahan oo dhan salka loo dhigo ay noqdaan kuwa midho dhala?
Xaqiiqan horta Cabdirashiid uu sheegay dambe waa beeska ay ka kacayso waxoo dhan, laakiin inta kale aad soo xustoo dhan qudheedu waa laga maarmaan. Intaan taa la gaarin waa in intaasoo dhan horta ay sugnaadaan oo la helo. Marka waxaan is odhan karaa waagii hore waxayna ka go'nayn oo ay caqabadu ka imaanaysay nidaamyadii jiray marka iyada ah. Marka nidaamyadii maanta sidan hadday hore idinku soo sheegoo kale, isbeddelka ka jira dareenka in nabad la helo waxna la xaqiijiyo ee federaalka, maadaamaan aragno mid promising inuu yahay, markaan eegno xagga dowladda deegaanka maanta ajandaheeda koowaad, labaad, saddexaad inuu yahay in xal waara la helo, deegaankeenna nabadii la helo, maadaama ay labadaasi labadii caqabada shalay ku ahaa ay ahayd, maantana bilcagsigeeda aan nahay. Waxaan isleeyahay jabhadda qudheedu dhan waan ka bogaadinayaa, oo waxaan weligii ka cabsan jiray maadaama dadkii tooska ay u dhigi jirtay arrintooda iyo inay bannaanka joogaan, maadaama aan qayb ka ahaa kala qaybsamay baan ka cabsan jiray markii la yidhaahdo heshiis baa dowladda lala gaadhaya, inay maanta iyagoo mid ah heshiiskaas inay ku gaadhaan oon tafaraaruq aan ka jirin waa wax weyn. Marka mid ahaanshahaas iyaguna inay ilaaliyaan oo tafaraaruquna xaggoodana ka imaanin, labada haykal ee federaal iyo kilila Fursad ay siiyaan.
Fursad ay siiyaan. Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Colaad baan u gudbinaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Ka qaybgalayaashana waxaan siin doonaa fursad ay wixii ay qabaan su-aalo ay ku weydiiyaan dadkeenoo martida ah, walow su-aalo aan anigu raba inaan weydiiyo activistayaasha ay jiraan oo idinkuna aad ka qayb qaadan doontaan oo u gaara oon ku jirin su-aalahani aynu barnaamijka ku xoojinayno. Maxmed, su-aalaha si hore haddii aad waxaad ku daraysa ay jirto, haddii kalena su-aasha sagaalaad baan u gudbaynaa oo ah intii tan iyo intii ay jabhadda ONLF ay xabad joojin iskooda ay ugu dhawaaqeen, waxaa soo gelayay magaalooyinka iyo goobaha shacabku ku badan yihiin ciidamo hubaysan oo jabhadda ka tirsan. Tuulooyinka qaarkood waxaa laga taagayay calanka jabhadda, meelaha qaarkoodna waxaad arkaysay ciidamada amniga ee deegaanka oo la dabaaldegaya ama la sawiran xubno ka tirsan ciidamada jabhadda. Haddaba sii socoshada tallaabooyinka noocaasahi ma saacidayaan heshiiskan mise caqabad bay ku noqon doonaan baad is leedahay? Haddii su-aalihii hore ay jiraan waxaad kaga daraysan.
Horta waa su-aal fiican. Intaanan su-aasha u gelin, waxaan yaroo faalaano ama comment yaran ku daba daraya su-aasha hore, magaca jabhadda iyo fikirka ku saabsan matalaadda. Horta waa midoomada, in all fairness, ma joogaan ururkii xubin oo su-aasha iyaga toos loogu soo jeedin lahaa ama dhaliil ahaan lahayd lagama dhiiban karo, laakiin midaan ka dhiiban karo waxa weye oo fikir ah, markaad jabhad tahay ama urur siyaasadeed tahay ama xukuumada tahay, appearance matters. Perceptionkay dadka kale kaa haystaan iyo siday ku arkaan iyadna waa muhim. Symbolskuna waa muhim iyaguna. Calaamad hadday noqoto, calan hadday noqoto, astaan hadday noqoto, waa wax ama dadka midayn kara ama kala qaybin karo, labadaba maaragtay u fudud. Marka calaamadaha iyo magaca iyo astaanta urur, qadiyadaha la aaminsan yahay inuu taagan yahay, cidda hogaaminteeda leh ama political basekiisa, cidda ururka ama jabhadda salka wa, iyo fikirka inta kale ama fikirkaa diidan ama kuwa wax badanoo xataa waxaa jira political baseka ururkaasa oo iyaguna marmar share gareynaya perceptionka ah inuu ururkani cid gaara matalo, oo iyaga laftigoodu u arkayo inuu ururkani ama ururkoodu yahay ama si gaara identity wise uu iskula associate gareynayo. Marka taa waxaan odhan lahaa tu tala soo jeedin oo ururka iyo jabhaddu haddii ay mustaqbalka inay sii socoto ama ay ajendayaasheeda siyaasadeed iyo ahdaafta u dagaalamaysa inay si siyaasadeed ay uga midho dhalisa haddii ay tahay, su-aalahaasoo dhan waa wax u baahan in iyaguna intay xisaabta ku darsadaan at least ay isku dayaan inay ka jawaabaan ama dadka ka jaahiltiraan, oo sidaa uu Ugaas Cabdixukun uu sheegayaba, xataa hadday isxilqaameen inay noo dagaalameen, inay noo sheegaan weye inay isxilqaameen, ma garata? Marka taas waa taas. Deetana su-aasha ah inaan ogolaanay iyo in kalena markaasay ka dambeyn doontaa. Tan kale ah, xubno ka mid a ciidamadii jabhadda oo kadib heshiiskii ama xabad joojintii dabadeed lagu arkay iyagoo magaalooyinka iyo tuulooyinka shacabka soo dhexgelaya iyagoo hubkoodii iyo qoryahoodii wata, tuulooyinka qaarkeedna lagu arkay iyagoo calamadii jabhadda laga taagay, meelaha qaarkeedna aad arkayso, inkastoonan hubin authenticity-ga, maaragtay sawirada qaarkeed social media ku arkaysa calankii deegaankoo la dejinayo, calankii jabhadda la saaray aad arkaysa. Inkastoonan xaqiijin karin, laakiin tallaabooyinka noocaas oo dhani waxay caqabad ku noqon karaan sii hirgelinta heshiiska, si maaragtay ururkan iyo jabhaddan iyo ciidamadeeda integration loogu sameeyo, bulshadii lagu soo dhex celiyo. Waxaa muhiima in xukuumadda iyo jabhaddu ay ka yeeshaan wada hadallo ku saabsan sida ugu fudud ee iyadoon ayna dhicin isku dhacyo, iyadoona dhicin khilaafaad, iyadoona dhicin carqalado kale, ciidanka iyo xubnaha jabhaddaba laga shaqayn karo waddada ugu fudud bulshada ugu dhex noqon karo.
Arrintaas maslada dhibaatay keeni kartaa markaan eegno Walaga wixii ka dhacayay maalmihii u dambeeyey oo kale, ururka OLF ama ONAGta oo kale isku dhacyadii.
Ha, su-aashaas waxay ku noqonaysaa su-aal dood mar walba taagan oo ururka iyo jabhaddu hubka dhigis rasmiya inay sameeyaan may tahay inta aan ama wada hadallo kale looga sii gudbin ama inta ayna dhicin inay si siyaasadeed oo silmiya ay ajendayaashooda iyo mabaadiyadooda ay u raadiyaan intaayna dhicin. Su-aasha waxay kusoo noqonaysaa hubka dhigis rasmiya oo buuxda may tahay in la sameeyo, mise waddo kale oo waxaa jirta lagu manage garan karta? Anigu waxaan qabaa tallaabooyinka noocaasi caqabad bay noqon karaan, carqalad bay keeni karaan, isku dhacyay keeni karaan, waxyaalo badan oon xisaabta marka hore lagu darsan bay keeni karaan. Marka in jabhadda iyo ururka iyo xukuumadduba in arrimaha noocaas is afgarad laga gaadho wadooyinka loo wajahayo waa muhiim baan qabaa.
Way Cabdillahi baan siinanaa. Cabdilaahi, isla su-aashaasi ta toddobaad Ama andhahda sideed, su-aasha sideedaad iyo sagaalaad baan wax ka weydiinaa. Waxaa la ogsoon yahay in isafgarad uun laga gaadhay in laga wada hadlo arrimaha salka ku haya colaadii soo jireenka ahayd ee u dhexaysay dowladda iyo jabhadda, sida xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeeda Soomaalida, wadaagga khayraadka, su-aasha ayaa ka tashiga, magdhowga dadkii ku waxyeeloobay colaadahaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee jabhadda ee mustaqbalka. Haddaba sidee loo xaqiijin karaa in arrimahan oo dhan salka loo dhigo oo ay noqdaan kuwo ka midho dhala? Su-aasha kale ee sagaalaad: tan iyadii jabhadda ONLF ay xabad joojinta iskood ugu dhawaaqeen, waxaa soo gelaya magaalooyinka ciidankooda oo goobaha qaarkood ay ciidamadii deegaanka ay isla milmeen ama dee sawiraanba iyagooda geli laarkayay, shacabka iyagoo hubkii haysta ay la joogaan, even xataa shacab la sawiran baad arkeysa iyagoo hubkii haysta. Arrimahaasi ma is leedahay dhibaatooyin bay keeni karaan? Maxaase la gudboon jabhadda iyo dowladdaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, waana su-aal timely oo xilligii loo baahnaa actually ay tahay. Su-aasha hore waxaan jecelahay inaan mar walba historic perspectives aan ka eego oo aan waxa si aan maanta u garano waxa jooga, waa inaynu la xidhiidhnaa wixii shalay dhacay. Then xaggaasaan ka imaanayaa mar kasta. Marka su-aashan ah baan jecelahay inaan ku noqdo magaca ururka iyo siduu ku yimid. Historically magaca ururku aniga labo wax baan u kala saaraya oo laba perspectives baan ka eegayaa. Perspectivesku waa kan ay Soomaalidu aadka uga eegeysay, Somali perceptionka ah oo mentally mapping baa la yihahdaa, oo mentalku ku samaysan yahay. Waa kan qabaliga ah oo runtii innaka dhibaato badan haddaynu Soomaali nahay halkaa ina dhigay in all inaynu ka eegno. Then ka kalena waxaa weeyaan principally halganka aynu sheegayna dheer qarniyada qaatay, how it been touched, seebuu ugu xidhan yahay ama halkeebuu ugu xidhan yahay. Labadaasaan ka eegayaa. Marka waa saddex xaraf, saddexdaa xaraf y waa O L N iyo L F. So saddex baa ka dambeeya ooda, saddex baa ka dambeeya, L N iyo L F baa ka dambeeya, Liberation National Front baa ka dambeeya. Waay aynu xoogga u saari laanahay saddexdaa ka dambeeya, xoreynta gobonimada, jabhadda xoreynta, way aynu u saari laanahay principleskaas markaynu ka eegno, in that perspective markaynu ka eegno, waxaa weeyaan wax fiican oo aynu arkayno inaynu positiveka iska taagno, because always haddaynu negativeka iska taagno oo aynu eegno kala qaybsanaanteena, maxayna kala qaybiya, then maxayna mideeya? Khaladaad bay gelayaan, yes, of course, waa laga eegaya khaladaadkay gelayaan. They have practically markaad eegto ama practice waaqiciga jira markaad eegto, there is waxaad arkaysid oo Soomaaliga perceptionka ku taala. Historically magacano yaa bixiyey markiisa horeba? Is a kind of division. Qarnigii 17aad nin Jarmala waddanka soo maray, dhulka Soomaaliyeed oo dhan buu magacyo siiyey. Then based on their living iyo siday ahaayeen, ama ha martigeliyeenoo marba ha weydiiyo, ama ha sidii magangelye ha ku maro, whatever it going, magacaas saasuu siiyey. Markii dambe saasay ku qaateen, saasuu ku qaatay, saasuu Ingiriisku ku yimid, saasuu bahalkeer ku waxaysay. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu waxa weeyaan Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, madaqadanaynu ku nool nahay, waaqicigayna ku nooleeyey, waaqiciga ayayna ku nooleeyey. So waaqiciga maadaamayna ku nooleeyey, waa inaan waaqiciga u fakarna. We have to be waaqici, waa inaan noqonaa. In badan kuma waxaysmayo jabhaddu aniga ma siday Fuusiya sheegtay iyo dhammaan walaalihiina ka horreeyay hadlay, uma matalayno, laakiin intellectual analysis point of view xageynu ka imaanaynaa marka mantaqa aynu eegno. Marka taas waa taa magaca iyaynaan ku mashquulin baan leenahay, iyaguna yaysan ku mashquulin, inakuna yaynaan ku mashquulin, laakiin principleska aan eegno, basic value-ga micna maxaa inoo sameynaya, wixii macna inoo sameynaya waa inaynu eegnaa. All those peoples baa hanti baa ku baabaaday, bahalkeer baa ku baabaaday, qiyam baa ku lumay, value baa ku lumay, meeqaam ama waxaynu idhaahno maxaa haytooday, qab baa lumay oo ku lumay. Wax badan baa yaa ku duugan waxyaabahan aynu sheegayno ee Geeska Afrika ka dhacayay ee wadamadan waxaan oo dhan dibdhac badan baa ku yimid. All those things waa inaynu xaggaa ka eegnaa aniga mar walba iyo inaan in badan foodi saarin. Su-aashii haddaan u imaado ahayd sidee
Ururka Ciidamadiisa lagu arkayaa goobo kala duwan oo deegaanka oo ku dhex iyagoo aan weli hubka dhigis lagu sameynin, heshiiskii uuna dhammaystirmin, mayna halis keeni karin isku dhaca?
Ha, inaku maxaynu heshiiskan maxaynu micno u siinaynaa? Heshiiskan waxaynu micno u siinaynaa inaynu hello weji cusub, soo maaha? Heshiiskan waxaynu qiimo u siinaynaa inuu midnimadeena xoojiyo, soo maaha? Because waynu ku kala qaybsanay. Then heshiiskan micnaha value waxaynu u siinaynaa inuu midnimadeena xoojiyo, xuquuqaha aynu ka sheekeynayno ee siyaasiga ah, ee dhaqaalaha ah, ee infrastructureka ah, ee ka qaybgalka ah, ee citizenshipka ah, ee determinationka ah, ee tashiga ah, midnimada inuu inoo keeno, soo maha? Heshiiska waxaynu u siinaynaa. Then hadduu ina kala qaybinayo oo ina sii kala fogeynayo, why we need it? Maxaynu uga baahannahay? Maxaynu uga baahannahay oo aynu waxaynu marka haddii ay dhibaato keenayso, jabhaddu markay soo gasho, approach baan u baahannahay inay yeelato oo approach ka yeelato. Sida la sheegay, principally deegaanka maamul baa ka jira. Maamulka dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jiro, federaal baa jira. Approachka inaynu weliba raacno, because ani waxaan qabaa heshiiska we are much needed, aad baan ugu baahannahay. We need to reinstate our mentality, mentalitygeena inaynu dib u celinaynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay midnimadeena inaynu xoojino oo ta Soomaalinimada, qiyamka Soomaalinimada aynu xoojino ee deegaankani leeyahay. Waxaan u baahannahay marka dhibaato way keenaysaa haddii, because wixii laguma heshiinin, perception baa jira, soo maaha? Aragti baa jira dadka iskaga jirta oo division ah baa jirta, laguma heshiinin, waa wax cad waaqiciyo jira. Then habka loo marayo hadduusan ahayn hab fiican, cilmiyeysan, mar walba xoojinaya midnimada labada dhinacba. Marka dambe waxaa imaan resistance baa imaanaya, resistancekaas conflict buu samaynaya ama khilaafaad baa ka dhex abuurmaya. Khilaafaadkaas markay abuurmaan, midnimadeenii xaggaynu ka raadinaynay midnimo, divisionkeena badanaya. Divisionkeena hadduu batano, waxa aynu doonaynay inaynu ka helno iyo mustaqbalkii aynu u rajaynaynay Geeska Africa inuu yeesho, Ethiopia inaynu ku yeelano, then wiiqid baa imaanaysa. Marka wuxuu keenayaa bahalka tii kale determinationka iyo sidee loo gelayaa, waa halgan, nation building. Fosiya, Cabdirashiid way ka dhammaan walaalaheen way ka dhawaajiyeen. Waxaa jira Kremlin nin la yidhaahdo nation buildingka dominancy waxa la haddii lagu dhiso, dominancy group haddii lagu dhiso, then that's a problem is keenaya. Inclusive mar walba loo baahan yahay. Marka we have be included for every aspect for society iyo bahalka determinationka. Marka dadkii xuquuqdii siday tahay, siyaasiyan siday noqonayaan, kow waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah midnimo. Marka first and foremost, are we unite? Mid ma nahayo? Meel wax ma ka wada arkaynaa? Haddaynaan meel wax ka wada arkaynin, marka maya. Then xuquuqdaas, midnimadaas markay timaado, maxaa imaanaya? Aniga 34-ka sano kuma soo koobayo, waa xarig hayskaas uu soo dhiibay, jabhado kalaa jiray, all those things waa inclusive aan ka dhigaya. Marka waxaasoo dhan oo jiray oo intaasoo dhan soo maray, magacyo u baahan yihiin, statue bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in loo dhiso bahalkeer ay lahayn dhinaca laga arkaya, laga arko iyo sida looga arko. Then markaas magacooda la siiyo. Then waxaasoo dhan maxaa horumar u keenaya? Midnimada, dhaqaalaha imaanaya, resourceska hadday tahay, all those things. Midnimadaas iyo dhaqaalahaas, koritaanka dhaqaalaha ayaa wuxuu keenayaa in qof kasta oo halgankaa qayb ka soo noqday, whatever centuries uu ay soo martay ama mar walba halkii joogtay, inuu xusmo, because muhiimaddu waxaa weeyaan better future, mustaqbal fiican inay society-ga inta nool helaan, aqoon leh, caafimaad, all those things.
Aad umahadsantay, Dr. Fosiyey. Waa Ilyas Xasan.
Maanta waa roundigii labaad, waa markii labaad oo dhacday in sidan oo kale ay sii socoto. Waxaan kaloo halkan mahadcelin ballaadhan, anoo dareenkaygu aada uu sarreeyo oo dad badanna matalaya, inaan Doctor Fozia oo deegaankeenna maanta inay joogto, oo welibana iyadoo ah, ma garanaysa, icon of Somali women, oo dad badanna aada ula socdaan, aad baan ku mahad. Insha Allah iyadoo noqon ka horna mar waxaan rabnaa inaan jaamacadda aynu ku macsuuno dumar badan, fara badan oo Soomaaliya oo ku dayan kara iyada ayaa jira, inay iyadii ay la hadasho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Bashiir oo maanta aan is arkayno, almost 12 mise 13 sano ka hor isku macallinna aynu ahayn. Ya aad baan ugu faraxsanaa, isna soo dhawo waan lehay. Laba qof Oo hadda aan magacii ka bedelay oo nidhi, "These guys are goodwill ambassadors for Somalis." Labadaas waayo waa Cabdirashiid iyo Maxamed Colaad baan leeyahay. Labadaas soo dhawaada, waa goodwill ambassadors oo, ma garanaysaa, Soomaalinimo iyo dadkeenna usoo doodayay ma ilaa maantana halgankii wada. Cabdixukun victims buu ahaa, dadkii dhibaatooyinka laga gaadhsiiyo ka mid ahaa, isna waa soo dhawo baan leeyahay. Aqoon-yahaan fara badan, Cabdulaahi iyo qaar kaloo fara badanna way nala fadhiyaan, iyo waaxda SRTV iyadana waxaan leeyahay soo dhawow, aad baana u mahadsantihiin. Marka guud ahaan jaamacaddan Jigjiga University waxay u taagan tahay ama ay u joogtaa in ay ka tashigeenna, Soomaalinimadeenna, in aqoon-yahaan fara badan oo dadkanaga ah, waxa weeyaan calaa kulli xaal waa beer dad lagu beero. Wax soo saarkeennu maaha caano ama cambe maaha ama furne, dad baa ka soo baxaya meeshaas iyada ah. Markaa mar walba inay u istaagto dad aqoon la oo dunida meel walba jooga ay ku wada tashan karaan inay noqoto. Markaan mawduuca maanta aan usoo noqdona, runtii waa mawduuc aada u ballaadhan. Wada tashigan maanta madashan lagu bilaabo keliya laguma soo koobi karo, wuu sii socon doonaa. Qof walba aragtidiisana inuu xaggaa ka soo jeediyo ayaan aada u jecelnahay. Waa say sheegayeen, waxoogaa yaroo aragti khaldan oo shacabka ah wuu jiraa. Shalay dad badan baan u sheegay, saaka waxaan filayay meeshu inay dad badan ay joogto, laakiin ma arko dad badan oo hadday la socday. Xataa markaan halkaa maraynay way iga hadheen. Wax kale maaha, magacaas ma garanaysaa iyo magacaas waa sidee baa laleeyahay ya. Magacaasina waxa weeyaan maanta heshiis baa laga hadlayaa, meel baa naga tusay. Heshiis waxaa keenaya wax laysku diidanaa baa jiray, waxbaa laysku diidan yahay, wax laysku diidan yahay ayaa jira meesha. Wixii laysku diidanaa dee dad baa isdiidan weeyaan, sooma? Dadkaasoo matalaya shacab. Haddaba dadkaas qaarkood magac bay la bixi karaan, waa dad walaalaa. Mid walba halgankiisuna halgan dheer bay noqon kartaa ama halgan muddo gaaban bay noqon kartaa. Dadkii walaalaha ahaa ee intaa soo halgamayey mid ka mid ah inuu yahay haddaan u qaadanno wayna galaysaa, waynu qaadanaynaa. Dee xorriyadda maanta Etoobiya laga helay EPRDF keligay anaa keenay ma odhan karto. Waynu ku jirnay, meel baan kaga jirnay. Laga yaaba in markii u dambeysay goolka inay iyagu dhaliyeen. Dee goolkaas dhashay macalkaa dambe goolka ilaalinayaa ku jira de ciyaarta, soo saa maha? Dee number 2 baan ahaa, number 4 baan ahaa, maaha, goolka waan wada leenahay, soo ma? Dee maanta markaa in saas loo qaataa loo baahan yahay. Wiilka Ogaadeen la leeyahay waa wiil ka mid a Soomaalida, waa wiilkanagii weeyaan. Wiilal kale oo innaga oo soo halgamayna way jiraan marka dambe, laakiin in laysku tago waa dadkanagii weeyaan. Geeska Afrika laga hadlayaa, global issue baa laga hadlayaa, regional agenda baa meesha ka taagan. Whether you accept it or not, whether you believe it or not, ninka Jigjiga jooga iyo ninkaa kale Muqdisho jooga waa walaalade. Waa artificial border. Waxbaynu ku kala iibsanaynaa, waxbaynu ku kala xadaynaynaa, laakiin waa dadkanagii. Kan kale isna qowmiyadaha ka tirsana Etoobiya ee tirada dhaafsana 80-ka, kaana arrin aan isugu imanaynaa jira. Marka mar walba oo socod aad ku jirto, waxna la soco, waxna ku soco, waxna ka soco, waxna ku kala soco, waxna la kala soco, wax kala socdoo noqota adigu. Waa inay wax adiga kuu gaara waa inay jiraan, waa wax adiga dadkaa kale aad kala hadlaysana waa inuu jiraan. I'm really aad baan ugu farxay markii dhaweeda Dr. Fawziya qodobadii ay ka hadlaysay.
Ee aayaka tashigeenna, bal maanta nabad baynu helay, daaqad yar baa noo furantay, han ilaashano. Baashu waa very fragile. East Africa waxaa la yidhaha waa volatile region, volatile. In yar hadday kaa dhacdo way kaa tegi. Hayso bal horta tan, adoo tan haysta ayaa tu kalena aad dhisi kartaa, adoo beexsan. Laakiin haddaad hebel baa halkaa maray ama magac bay wataan, war ma aha dee waa. Marka aad baan ugu faraxsanahay doodani ha socoto. Hey you guys, waxaan leeyahay welcome. Dad kaloo fara badanoo innagana ha yimaadaan, dooddu ha noo socoto. Jaamacadduna waxay ku faraxsan tahay dad noocan oo kale intay isku keento oo mar walba doodaas halkaa uu ka sii socdo. Shirar kalaan leeyahay haddii la fasaxo inaan tago. Aad baad umahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay madaxweyne. Aan siina Dr. Fosia, ummadda deegaankanaad ka soo jeedaa, dadkanaad adigana kule adiguna aad leedahay intii laga sugaysa. Maxaa la gudboon dowladda markaad eegto marxaladaha Geeska Afrika ku gedaaman maanta, dal ahaan markaad eegto ta deegaankan ka hadlaynaa? Maxaa la gudboon dowladda deegaanka? Maxaase la gudboon jabhadda in la mideeyo ummaddan deegaanka, si iyada oo laga faa'iidaysanayo cududa aqooneed, midda dhaqaale iyo midda resource ee deegaankan uu leeyahay? Maxaa la gudboon ummadda iyo dowladda deegaanka?
Mahadsanid. Waa su-aal aada u weyn oo u ballaaran, waa mid muhiim ah. Ilyaas waan u mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa dood cilmiyeedka, waayo maskaxda dadka Ilaahay siiyey, waxbarashada qofka bini aadankii markuu bilaabo hingaadaa lagu bilaabaa, soo ma? Iyo xarafkuma muxuu mathalayaa. Markaad taad ka gudubto oo ilaa iyo high school soo gaarto, waad isku filan tahay, waad noolaan kartaa, bangi waad furan kartaa, waad shaqaysan kartaa. Jaamacad markaad timaado laakiin waxaa lagu beeraya jaamacaddu waa afkaar iyo ideas. Waxa dadka aad ku biirin kartaan intiina jaamacadaha dhiganaysaana waa fikrado caafimaad qaba. Fikradihii kuwo xanuunsan iyo kuwo caafimaad qaba way isugu jiraan. Marka waxbarashada markay run run tahay, waxaad ogaanaysaa the more aad waxbarato suu limited u yahay waxaa taqaano. Hal shahaado, laba shahaado, saddex shahaado, wax walba ma garanaysid. Laakiin waxaa furfurmaya sportiska qofku markuu galo, murqaha u dhisma, exercise markuu sameeyo. Higher education qofku markuu galo, maskaxda murqaheedaa furfurmaya. Waxaad gaaraysaa conceptual thinking, waxaad gaaraysaa critical thinking, waxaad sameynaysaa critical analysis. In aad laba fikradood oo diddi isku ah oo contradiction isku sameynaya madaxa ku wada hayn karto, ood intooda xun iyo intooda fiicanba analyze garayn karto objectively. Higher educationka lagu gaaraa, laakiin waa inaad siiso fursaddii maskaxda ku kori lahayd. Innaga marka wadciga dadkeenu ku jiraan, hadda ka hor baan waxaan iri waa interrupted human development, human capacity development interruption baa ka dhacay gobolkan. Runta haddii laysu sheegayo, 30 sana anigu qurbo ku noolaa iyo ka badan. Garaadkaagu wuu kori, waxbarashadaadu way kori, inaan sida wax loo sawiro jeclahay baad dhihi, waad baran, waad ka jiba keeni. Saddex PhD dad sameeyey baa jooga. Markaad nabad meel aad joogto oo basicskii ay covered yihiin, sky is the limit. Marka haddaan theory iyo idea idinka badino, waan ognahay wadciga dadka iyagoon iskuul haysanin, iyagoo qaxaya, iyagoo maaragtay. Marka waa inaan annaga laftirkeennu aan markaan hadlayno aan taa laftirkeeda xeerin karo. Nin baa wuxuu yidhi mental health issue aad ula dagaalamayay oo counseling iyo psychology iyo buu markii dambe dhakhtarkiisa wuxuu ku yidhi, "I am drowning and you're describing the water." Anna biyihii baanba ku hafanayaa oo hoostan ku jira, adna biyihii inay cad yihiin, inay buluug yihiin baad ii sheegaysaa. Marka wadciga lagu jira horta waa inaynu ognahay annaga laftirkeenu oo maaragtay hadda anu Ottawa ka imid, Canada ka imid, wixii Canada aan kusoo arkay idinkuma dabaqi karo. Moving on, marka wadcigan iyo complexityga jira adduunka, waxaa jira simple problems, complicated problems iyo complex problems. Historically iyo wadcigani wuxa uu ku jira waddankani waa complex problem.
Simple problems want simple solutions. Saaka quraac baan rabaa, ukun iyo bur baan isku samaysanayaa, waan isku walaaqi, dab baan saari, solutionkayga wakaa. Yeah? Complicated problems waa sidee cirka lagu aadaa, diyaarad lagu kiciyaa, engineering iyo physics iyo formula iyo you try, you rewrite, you consistent and persistent and correcting your measures bay ku gaaraysaa, waad kicin marka daba mashiinka, waayo waa diraasad ku samaynaysa. Complex problems markaad waxay ku matalaan caruurta la korinayo kaleeto. Si haddaad hal diyaarad kiciso, mid ka yarna waad kicin kartaa, mid ka weynna waad kicin kartaa. Hal ilmaan koriye kuma siinayso madxaf aad mid kale ku koriso, waayo waa individual unique ah oo shaanigiisa wato oo dabeecadiisa wato oo la falgelaya. Marka inagu complex problemska mithaaliska loo soo qaatana public healthka ka mida, public health problemska. Marka complex problem la rabo in la xaliyo, waxaa la rabaa in la sameeyo common understanding. Haddaan anigu aan geel u heesayo, adna aad goriyo u heesayso, suu tafaahumna wuu iman, conflictna waa iman. Marka waa in la helaa noloshayda saan raba aan kusoo saarta, ama aan dhakhtar noqdo, ama aan derbi jabiyo, ama aan kuwa qubuuraha dadka u qodo noqdo, it doesn't matter. Laakiin waa inay jirtaa wax inaga dhexeeya oo midnimadaa iyo soomaalinimadaa ah oo muqadasa. Marka common understandingka marka waa inaan develop garaynaa. War adigu ama intaad beer fasho dadka wax sii, adigu intaad geel raacdo waxaan sameeya, laakiin at the end of the day qoomiyad Soomaali la yiraahdaynu nahay, qoomiyado kale la xisaabtamaysa. Qadiyad qoomiyada u taalla, bilaa calaykum, qabiil ha ku soo celinina.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa qadiyad Soomaaliyeed waxani.
Aad baa mahadsan.
Wadan Etoobiya la yidhaahda ku taala. Marka dardaaranka aan la u sheegaya dadka, nabadan hadda timid iyo waxaan hadda yimid waa qabyo, waa maxaa la dhahaa, cunada markii la karinayo waa yocyocood, ma bisla, ma caga dhiganin. Not only teena keliya inayna caga dhiganin, Etoobiya oo dhan baan weli caga dhiganin. Haddii Etoobiya ay daacad ka tahay isbeddelka oy rabto inay noqoto wadan dimuqraati ah, ya personally anigu waxaan dhahayaa Somali region is the litmus test. Haddii wadankaa la siiyo waxa xaqa uu u leeyahay wadankeena inaga, waxa basic ma aha wax la baryayo, basic human right iyo basic citizenship rights hadday helaan, waxaan qabaa mithaal inaan u noqon karo Etoobiyada kale, waayo dad firfircoon oo karti leh oo wax soo saaran karaa meeshan jooga.
Itoobiyada. Arrintaa helideeda dowladdu door bay ku leedahay?
Door weyn bay ku leedahay. Markii hore hadalka waxaan kaaga bilaabay hoggaan weeye dowladdu. Hoggaanku hadduu caafimaad qabo, cadaaladna ku hogaamiyo dadka, shicibku wuu hanan karaa. Shicibkuna waa inuunan uun tacliiq la soo taagnaanine uu mas-uuliyad iska saaro oo dowladdii uu taageero, waayo haddaynu geesaha isqabsano, kanina wuxuu wataa waxan, kanina kaasuu wataa, kanina kii kaloo wataa, inagama saarayso.
Oo u
Isku meelun baa laynagu qalay kulligeen.
Foosiya, aad baa mahadsantay. Xilli dheer waxaad ka soo Doctor Foosiya arrimaha xuquuqda aadamaha ee deegaanka baad doodaysay. Waxaad moodaa in Ilaahay naga dulqaaday dhibaatooyin fara badan oo dadka deegaankan soo gaadhay. Activistiyaal fara badanna halkan way joogaan. Ilaa iminka lama arag activiste ka hadlaya resourciga aynu xaqa u leenahay deegaan ahaan marka la joogo heer dal. Sababtu maxay tahay, Foosiya, aynu focuska u saarno oo regional?
Resourceka aynu leenahay?
Ha, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay xoolaha. Still Ethiopia ilaa maanta waxay ignore garaynaysaa dowladda federaalka ee aan ka tirsannahay resourciga ugu weyn ee dadka dalkani inuu yahay xoolaha. Waxay xoogga saartay dhanka beeraha. Khayraadkeena xooluhu weli uu dayacan yahay. Ma jirto industry soo saara oo process gareeya productiga xoolaha. Activistayaasheenu habeen walba, inkastoo Foosiya inta badan la socon, waxay qoraan arrimo deegaanka ku saabsan keliya. Dalka 55 industry baa la qaybsaday last week. 55 industry baa la qaybsaday oo inaan hal industry ka helin. Canfar oo aynu ka tiro badannahay industry bay heshay. Maxaa la gudboon activistiga?
In lala xisaabtamo dee. Waxaa qoraal baa jira wiil Liibaan la yidhaaho Ingiriiska jooga uu qorayo. Waxani way isa saarsaaran yihiin developmentigii. Horta waxa yaynaan contextka ka saarin. Xaqiiq waxaa ah gobolka Soomaalidu wuxuu ahaa third class citizen in Ethiopia. Yeah, marginalized economically, Politically, livelihood wise, Ethiopia policieska xitaa ina dadka reer guuraaga ah aan maba ku jirtidba xisaab kuma jirtid, soo ma?
Ignore
Marka innagaa waxaa hadda inoo taalla inaan maaragtay waxa aan baranayno ama waxa aan fahmayno ay noqoto warkaalay oo intaad iska daysaan xoolaha kulligiin magaalada soo dego, aynu wada qayilno, aynu wada digrino ma aha sheekadu ya oo aynu wada xadrayno dhaantayna ma aha.
Istusno.
Waxa weeye inaynu nidhaahno meesha iyo meesha xoolaha ku badan, iskoolada laga furayo iyo waxbarashada dadka loo tafsiirinayo iyo vocational waa inay ka jawaabtaa. You see, mentalityga dowladda laftirkeeda aynu ka aaminsanahay, Afrikada kalena waynu la qabnaa. Dowladdani waxay ka timid dowladdii gumaysiga, waa colonial. Africa oo dhan baa laga cunaqabateeyey inay warshado samaystaan, waayo warshadihii Yurub wixii lagu soo sameynaya laynoo beec keenaya. Waxaa la inoo diyaariyey oo xorriyadeennii aynu dhiigga u daadinay Africa oo dhan lainoo sameeyey waxay ahayd nimanka maamulayo annaga nala tashada international tradekii. Marka waxaa jira very unequal structural, global structural economy. Warshadihii Yurub ku yaalay baa cottonka Africa iyo qaxwaha Africa loo dhoofinayay. Marka xaggaa lagu soo sameeyana inagaa dib laynu. Marka inagu waxaynu ahayn market. Cali Masruuci nin la yidhaaho, ma aqaano qoraaladiisa inaad taqaanaan, ayaa wuxuu aad uga hadli jiray sida capitalismku waa wax shaqo miirana Africa, laakiin waxaa la baray consumption side, siday wax u gadan lahaayeen ayna wax u soo saari lahayn. Marka wadcigaasaynu ku jiraa, wadcigaasaynu weliba waxaynu kusii jirnaa dowlad buffer zone oo military Gaarisa ah intay naga dhigatay maaragtay.
Ilaashanaysa un.
Exactly.
Dhul ahaan.
Dhulkaa la ilaashanayay.
Seen uga baxaynaa xaddiga
Maanta soo nabad ma haysano? Soo maanta Etoobiya oo dhan ma rabta inay isbedesho? De waa in lagu challenge gareeyaa oo la yidhaahdaa isbedelka aad keenteen u caga dhiga. Africa oo dhan bay mithaal u noqon kartaa, waa wadan qoomiyo badan, multicultural democratic entity. Ethiopia hadday noqonayso, hormuud buu gobolkani ka noqon
Aad baa mahadsantahay, Dr. Fosia, aad baa mahadsantahay. Bashir, isla su-aashaasi ugu dambeysay barnaamijkeena, inagoo siinayna dhalinyaradana waqti saddex bilaabi karta.
Bismillah. Waxaan jeclaan lahaa horta laba su-aalood baa hadda weydiisay, laakiin su-aalo kaloo muhiim oo aayakatashigii iyo ciidanka jabhadda iyo isdhexgalka bulshada, labadaasina waa muhiim. Waxaan doonayaa wax yarnaa kaga noqdo. Marka hore haddii aan su-aasha activistiyaasha ku horeeyo, waxa weeyaan horta innaga deegaankeenna dhib iyo kacaaku fara badan baynu soo marray xaqiiqatan, waana ogsoontihiin. Haddana iyadoo saa tahay, dhibku muunan ahayn proportion oo muuna dadka u qaybsaneen xaqiiqatan. Marka hoos loo eego deegaankii, waxaa laga yaabaa tuulo hebla magaalada Jigjigaa la yidhahdaa, Galaalshe oo kale oo ku dhegan oo aan dheeraynba oo halkan inoogu dhow, wixii ka dhacay iyo maaragtay masaakarka laga sameeyey oo kale, halkan si sidaa ka duwan inuu uga dhaco, oo tusaale ahaan ay dhul la boobo, dad la xidho, ama deegaankii dadka la isaga keenay oo kale ay maaragtay oo fara badan ay hooy u noqoto jeel ah. Activistaha marka arrintaasi saameyn bay ku leedahay. Arrinta labaad ee saameynta ku lehi waxaa weeyaan activistayaasha dee waa haybsooca iyo kala qaadqaadka soomaalinimada inagu isnaqaano, inagu iskala reerayno. Most of the maaragtay activistayaasha deegaanka u dhaqdhaqaaqaay, in badan oo ka mid ihi fikirka way eegaan kore oo waxay eegayaan, maxaan idhahdaa, inay Soomaali yihiin, ay dan wadaagaan, nidaam maaragtay burbursan oo maaragtay dadkoodii lagu dilay uu meeshii jiro, kaasay doonayaan inay la dagaalamaan in badan oo ka mid ihi. Laakiin in badan baa kii in ka mida kuwa dagaalamaya ee activistayaashii kaasi kale u yara dhigayaan oo luuqad kale ku isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa luuqadii qoysayntay ku darayaan, waxaa laga yaabaa inay ku darayaan meel yaroo ra'yi gaaban oo dhow ama dantiisa gaarka ah inay ku darayaan baa laga yaabaa. Marka generally, marka si guud loo dhigo overviewga weyn ee iska ballaadhan een specific ahayn, waa mid jira weeyaan. Activistuhu horta halkaasuu kasoo kicitimay. Arrinta labaad ee muhiimka activistaha saameynta ku leh waxaa weeye, qaar waa gobonimo doon oo gobonimaday aaminsan yihiin, inay xor noqdaan bay aaminsan yihiin. Qaarna waxay aaminsan yihiin fikir kaa ka duwan oo, maxaan idhahdaa, in lala noolaado dowladda Etoobiya oo nabad la sameeyo. Waxaa laga yaabaa marka labada activista inay iskuwa qabsadaanba principleska ay ka duulayaan: war aynu xor noqonno, xornimada iyo gobonimo doonnimada iyo nationalismkuna sidan u egyahay mid ay odhanayaan. Midka kalena waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maya, nabadda iyo, maxaan idhahdaa, horumarka iyo Etoobiyanimaduna sidan ay u hanaan eg tahay. Marka waxay noqonayaan neck and neck, dad luqunta mar walba iskula jiraan. Waxay marka aniga ila tahay activistayaashu fulaxantima moogaan la yidhaha Soomaalidu. Waxaan anigu qabaa inay roolkoodii in fiican oo ka mida qaateen Cabdi Iley iyo in lala dagaalamo oo, maxaan idhahdaye.
La tilmaamo ama toosh lagu ifiyo wixii uu sameynayey, waa loo kacay. Dad badan baa lafahoodii iyo maalkoodiiba u huray iyo waqtigoodii geliyey. Haddana waxaad moodaa nafiska aynu helay laftigiisa qaar baa hadda u iyo naftooda u huraya oo lafahooda u huraya oo toosh yar sita oo maaragtay meela istaagtaagaya. Waxay ku tusinaysaa marka activismka qaarkii inuuna principled ahayn oo uunan qaanuunaysnayn. Waxay marka aniga ila tahay activistaha fulaxantiima moogee waxaa aada ula yara weyn. Anigu activistaan ahay, in fact saan isu aqoonsanahay. Waxaan jeclahay weliba anigu activismka waxaa iga sii xoog weyn nationalismka. Nationalismka aniga igala weyn, waayo nin Soomaaliyaan ahay, Islaamna waan ahay, dalkan anigaa iskale. Arrin aan doonaya inaan ku dhex daro, muxuu ahaa, oo soo geli doonta activismka oo qodobadii hore aan ku noqonaya noqon doontaa taasi. Marka mar haddii aan ninka qofka caynkaas oo kale ahay, micno badan iima samaynayso tuulo yar oo anigu kasoo jeedo mid kasoo jeedaay inuu abuse ku sameeyo meel heblo oo kale oo dabeedna loo micneeyo, maxaan idhahdaa, waa nin ree hebela oo ree hebelnimo darteed bisaa u dilayaa. Waxaa aniga markay muuqataa activistayaashii deegaanka halkaasa horta waxoogaa saameyn ku leh, laakiin shaqo kalaa hadda bilaabantay, waayo markii hore annagu waxaanu culayska saaraynay oo aanu ka cabanayna oonu ka calacalaynay. 13 sano saaxiibkaybu ahaa, macallin baan wada ahayn, maanaan isarag ilaa hadda. 13 sano nimaan nafisba haynin oo meel u fadhiista aan haynin oo 17 years hooyadii maanan arag. Marka ninka hooyadaa kuu diidan ee walaalkaa kuu diidan ee deegaankaaga kuu diidan ubaa toosh ku fidinaysaa de marka isagaad la dagaalamaysaa. Taasaa saameyn badan marka hore nagu lahayd, laakiin hadda phase-kii labaad ee activismka la gelayaa, iyana waa lagu kala hadhi doonaa. Qaar waxay aadi doonaan xaggaa kore waxa ku maqan oo su-aashaad sheegaysaa ay markaa imaan doonto: maxaa industry looga samayn lahay deegaanka? Maxaa wasiirada? It's very good question. Waxaa ah 20 wasiir oo maaragtay la magacaabay, mid keliya share-keenu miyaa? 55 maaragtay wasiir ku-xigeenno oo la magacaabay, saddex miyaa share-keenu? Activistayaasha shaqada u taala ay taa weeye. Tusaale ahaan dhinaca kale, region ahaan markaad u eegto, yaa inaga weyn?
Deegaanka ugu weyn.
Deegaan ahaan ka labaad baan nahay dhul ahaan, anigu sidaan qabaa. I don't know, Axmaara kilil inaynu ka weynahay waan qabaa. Laakiin deegaanka labaad baan nahay.
Iyada ka koobaad haddaynan ahayn, ka labaad weeyaan.
Ka labaad baan nahay. Deegaankeenu weliba sidaasoo tahay, haddana waxaa inagu sii jira in la ina celinayo oo la inoo diidan yahay dhulkeenna kulligii in si caadiya loo xuso oo data-da loo geliyo. Marka haddii deegaan wax lagu qaybsado, dee ka labaad baa noqonaya. Haddii dad wax lagu qaybsadana, dee qoomiyadda saddexaad baa noqonaya. In fact, Oromo iyo Axmaara hadday kaa horeyso, dee Soomaali baan ahay aniguna markaa.
Bashir, waan kaa dhexgala. Hadda waxaa jirta right now in la isticmaalo resource-iga deegaankeena oo dowladda federaalka isticmaasho. Shidaalku habeen walba Jijigu maraa.
Ha, arrinta marka muhiimka
Qof qof ogey laga yaaba in idinku jiro.
Ha, waa
Shaqaalaha ka shaqeeya shidaalka waxaa jirta inayna Soomaali iyo Highlanders inta loo kala qaado, benefitka ka Highlandersku uu badan yahay. One day kamaydaan hadal, maydaan u kuurgelin. Marka doorka activistigu ma inaynu inagu isku mashquulnaa doorka activistiga deegaankani, mise waa inaan dowladda federaalka la xisaabtano?
May mashquul
Inaga 16 billion baan haysanaaba lacagta layna siiyey, waa waxaad u tiraya.
Warka kooban waxaa weeye, activistyaashu most of them mashquulkay la qabsadeen. Marka waxoogaa mashquulka waana dabci Soomaaliyeed, waayo hadda xiintada suuqa waxa yaallaba yaa shape-gareeya dadka ra'yigiisa. Marka waxaa laga yaabaa inuunan qofku xaggaa eegin. Marka anigu waxaan qabaa, anigoon iyaga iska reebaynin, waxoogaa mashquulka deegaanka ka jira iyo la qabsiga iyagii mashquulka intaasiba waxoogaa weli waxaan ku jiraa circulation, waan iska yara daba wareegaynaa. Waxaasoo dhan ka kaalay, waan badannahay, waan yarnahay. Waxaan Etoobiyada kale laga helin baa inaga laynaga helay. Shidaal buu leeyahay dalkeenu, xoolaha noole ugu badan Geeska Africana gobolkan Soomaalida ayay maaragtay ay ku dhaqan yihiin. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin activistayaashu inay mar labaad iyaga laftigoodu. Waxaynu hadda geli doonaa wax la yidhahdo social reengineering. Bulshadeenna dhaqankii baa ka dhintay, hankii baa ka dhintay. Waxaa hadda tusaalahaan waxyaabaha igu daran aniga, roob baa da-aya, halkan inay ku sheekeynayaan, way qaylayaan maanta oo dhan. Roobku markuu daaya, maxaad u baahan tahay? Inaad dhulka qardayso oo dabeedna maaragtay aad zarac la soo baxdo ood cunto oo qadaadka u seexataad u baahan tahay. Laakiin way shaxayaan: ree hebel intanaa la siiyey, ree hebel intaasaa la siiyey, annaga waa ree hebel maraa fartaa lagu gilgilayaa. Wax la isugu gilgili mare. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in dhinac kale loo jiyeeyo hadda.
Way Cabdirashiid baa ka jawaabaya.
Su-aalahaaga waan maqlayey, inaad ku celiso ma baahnid. Anaa waqtiga waqtiga
Way, wad ka faa'iidaysana.
Waxaa jirta marka hore arrinta xorriyadda ku saabsan. Hadalkii Bashiirba waxaan leeyahay, xorriyadda iyo gooni istaag waa wax kala duwan. Xorriyaddu dadku inay xornimo ku noolaadaan oo waxaa dad badan ama ay yidhaahaan, macnaheedu maaha gooni in la isu taago. Waxaa jira wadamo gooni u taagan, North Korea, laakiin dadkoodu ayna xorriyad ku noolaan sida North Korea oo kale. Eritrea ahaan jirtay, wadamo badan baa jira adduunka. Marka xorriyad inaad ku noolaatid ood xor u tahay fikirkaaga, hal abuurkaaga.
Ganacsiga, dhaqaalaha, xuquuqda insaanku kuma xidhno inuu waddan madax bannaan aad tahay ama aad ka godid. Marka macnaha dadkan Etoobiya activistiyaashu ma aha kuwo aaminsan, qofna ma aaminsani inuu diidan yahay xorriyadda, laakiin waxaa laga yaabaa in laisku khilaafsan yahay. Bashiir uu u wado gooni isutaagga, waddan gooniya inuu noqdo deegaanka Soomaalidu. Taa waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin ma aan qabo arrinta xorriyadda in lagu kala aragti duwan yahay. Welina ma arag qof leh ma raba inaan xor noqdo oo in la addoonsadaan rabaa oo fikirkayga weli ma arag anugu. Marka taas waa taas oo afkaarta gooni isutaagga ah oo jabhaddu ama ay u taagan tahay, ay u dagaalamayso waddan madax bannaan oo Soomaalidu ay leedahay oo Etoobiya ka go' inaan noqono. Fikirka asaga ah dad badan baa qaba. Dadna waxay qabaan haddaynu xorriyad ku helayno inagoo Etoobiyaan qayb ka mid Etoobiya ah, waa inaynu noqonaa. Arrinta kale ee Faarax uu usoo noqday ee ah dowladda federaalka inaan la xisaabtanaa, Faaraxow, maxaynu la xisaabtanaa? Weliba maanaan faraysaninba, sarka madaxa kama bixin. Waxaa weeye waxay u baahan tahay wax walba kala bilaabasho. Isbeddel baa ka dhacay deegaanka, saaad og tahay, meelo badan ama raggii nidaamkii hore ka tirsanaa oo ay jabhaddii hore iyo ciidamadii ay fangaran jireen ayaa magaaladan jooga iyo deegaanka oo qas ka abuuraya habeen iyo maalin. Dad baa laysku dayayaa in la dilo, qabaa'il baa laysku soo kicinayaa. Marka aad la xisaabtami kartid dowladda dhexe ama aan anuga iyo activistiyaas kale aan wax ka soo qori karno, waa markii aynu nabad nahay, aynu salka dhulka dhignay, aynu xasiloon nahay, ee wixii aynu midaysannahay ayaa wixii naga maqan aynu raadsan karnaa. Laakiin nin raba inuu jeelowgaadada soo celiyo, inuu caburiskii soo celiyo, xorriyadda maanta aad halkan ku fadhidid inuu baabi'iyo, systemku sidii hore iyo haye aabbo lagu socdo, markuu qarka kugu haysto dhanagii, ma ninkaas haddii war bal iga foq marka hore xorriyadda aan dareeme, mise waxaa dhihi qolo kale wax nagala maqan yahay? Su-aashu waa taa. Marka hadda tan hadda lagu jiro waqti xaadirkan waxaa weeye nabaddaa la helay, xorriyaddaa la helay, daaqadda ayana furmatay, sidii lagu xoojin lahaa. Waxaan qabaa priority koowaad inay u tahay dhammaan shacabka deegaanka iyo activistiyaasha. Marka aynu tan sugno, aynu salka u dhigno oo waswaas iyo shaki aynaan qabin, waa qasab inaan Etoobiya la xisaabtano waxay nagaga maqan. Maro badanna waan sheegay, second class, third class citizen baan Etoobiya ka ahayn. Addis Ababaan ka sheegay maalinta ugu dambeysay shirkii Oromiya aan qabanay in front of all of them, maaragtay, Etoobiya o dhan oo joogtay wasiiradeeda. Waynu ka nahay shidaalkeena iyo kheyraadkeena, waxbana nagama weydiiyo, wax aada u badan baa inaga maqan.
Cabdirashiid, in wiil Highlanderska ah iyo wiil reer Qabri Dahara ayna isku shaqo qabanaya, ayna isku mushaar qaadan, ma qanacsanaan ma noqon kartaa?
Waataan ku leeyahay waxaynu ka nahay muwaadin darajada saddexaad waddanka Etoobiya. Marka hore waa inaynu noqonaa muwaadin darajada koowaad ama labaad ba aynu soo gaarnaa, kadibna koowaad. Taas laakiin waxay imaanaysaa in markaynu midowno.
Inagu mid Inagu mid noqon.
Marka aynu midowno. Ha, oo aynu iska celino nimanka diidan ee raba inuu jenaraal, rag ba hadda waxay leeyihiin jenaraal hebel baana soo magacaabaya, dowladda waa la afgembinaya. Ilaa kuwa generaalada ku daba xiran aynu ka takhalusno oo aynu aayaheenna iyo taladeena aynu gacanteena ku qabsanno, lama xisaabtami karno Etoobiya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xoojino systemkeenna, xorriyadda yar aynu helnay aynu labada gacmood ku qabsanno, kuwa rabaan inayna minjo xaabiyaan aynu quusino. Magacyo waxaa jiri jiray waxaa quusis. Marka hadda waxaynu leenahay Gitaajo quusis iyo Samooro quusis iyo waa inaynu marka hore sameynaa, kadib baynu waxaynu raadsan karnaa. Aad u
Aad baa aynu siina Maxamed Colaadba. Hay, waayo.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu inkastoon ka mid ahayn activistayaasha, laakiin haddana waxaan ka mid ahaa dadkii ay lahayeen free, dadkii xidhnaa ee dhibaataysnaa baan ka mid ahaa. Marka waxaan odhan karaa run ahaantii kaalin mug leh ka qaateen, doorka lahayn way qaateen isbeddelkii isaga ahaa. In ay activistayaashu ay ka hadlaan warshadaha iyo saamiga federaalka inaga maqan, waxaa horta ka horeysa dadkay u raadinayeen inay horta nabad ay kusoo toosaan, ku seexdaan, sarreynta sharciga uu meeshuu ka jiro, oo dadkii ay u hadlayeen inay horta bal nabad kusoo toosaan waagu ugu baryo. Marka priority-ga koowaad waxay ahayd inay dadkaas nabad helaan, inay sinaan helaan, inay cadaalad helaan. Tay ku mashquuleen marka taasay ahayd.
Cabdixukun, sax weeyaan saad u dhigtay. Waqtigu laakiin lama sugayo. Deegaankeenna inkastoo maanta 100% aynaan dhigi karin waa nabad, oo meelaha qaarkood isku dhacyo jiraan, Ilaahay ha dejiyaan leenahay, ummaddeena Ilahay mida ka dhigay, laakiin waqtigu kuma sugayo. Inta aad adigu raadinayso keliya deegaankan wax mataqaanaa u gaara, rag baa qaybsanaya waxaad maseerka u lahayd. Marka see saxawliya iyadoo taas ay ka shaqeynaya activistiyaashu, tan kalena in tooshka lagu shido maxaa diiday?
Wallahi wax diidaya male, laakiin waa masalo waqti, masalo waqti weeye. Midda koob horta inaan fahno waxaa u baahan waxaan la qaybsanayd adigu ka qatan tahay formula loo sameeyo. Urur baa bolisiyadii istaraatiijiyadii dalka lagu maamulayay inay iyagu masayrkii dalkan lagu wadi lahaa, dhaqaale hadday noqon lahayd, siyaasad hadday noqon lahayd, afarta urur baa isku koobto. Waa formula ay noo samaysteen intaana kale in exclusiontina laga dhigo, ay iyagu un siyaasad ku beesgaraysan beeraleyda si loogu horumarin lahaa ay mataqaana ku salaystaan. Marka dadaal badan bay u baahan tahay inaan boondigaasiga aan jabino, ama in lagu biiro, ama in la yidhaahdo halka bolisiya istaraatiijiyada dalka lagu dejinayo waa in ay deegaanada aan ka midka ahayn EPRDF waa inay ka mid noqdaanoo halkaas ayaguna qorshayaasha dalka si siman markaa loogu hagaajiyo.
Aad baad mahadsanta, Faarax. Su-aasha ku saabsan activistiyaasha iyo inaan laga hadlaynin xuquuqaha ama xaqa inaga maqan Ethiopia, horta waa mid jirta. Qayb badani waxay kula xidhiidhaa activismkan oo dhan, weliba social media activismkana yaa ah horta shay nagu cusub. Hawshii ugu horreysay dadku si weyn oo baaxadda uga qayb qaatan waxay ahayd isbedelkan hadda yimid. Taa Cabdirashiid sheegay, iyadoo jirto oo weli isbedelkan uuna saldhigin oo caqabada ay jiraan, haddana wax yar baan kaga duwan oo waxaan qabaa weli iyadoo tan la xaqiijinaya inay salka dhigto, haddana weli waa laga hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa lala xisaabtami karaa. Codkeena si hoose iyo si koreba waa loo sheegi karaa in Ethiopia waxaa ka socda iyo ka qaybgalka siyaasadeed bulshadan, ka qaybgalka maaragtay helidda khayraadkeena un maaha dhibaatadii weyn. Iminka khayraadka ugu weyn iminka Ethiopia waa miisaaniyadda iyo public sectorka, maaragtay taakulada deegaanada la siiyo, mashaariicda ay dowladda federaalka fuliso. Waxaasoo dhan sheerkeennii iyo qeybteennii inaan ka hadalno oo ka howlgalno waa wax meesha taala. Taasna waxaan qabaa wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda iyo waqtiga soo socda inay noqon doonto wax lagu wada baraarugsan yahay. Taa dowladda iyo jabhadda waxaa kala gudban heshiiskan inuu hirgalo waxay kusoo biyashubanaysaa qodob uu Bashiir Faarax, Yuusuf Faarax mar hore ka dhawaajiyo, ah niyad sami. Shayga ugu horeeye heshiiskan inuu saldhiga kenya waxa weeyaan inay labada baadi intentionkooda, labadan xubin, ururka iyo xukuumadda, markaad eegtay heshiiskan iyo isafgaradkan gaaray, inay labadoodaba ka go-an tahay in heshiiskan uu noqdo mid midho dhala, ujeedooyinkii iyo hadafkii laga lahaana laga gaadho, inta isafgaradka iyo heshiiskuu socdana uu noqdo mid niyad sami ku dhisan weeye sabab midda ugu muhiimsan ee keeni karta in heshiiskan laga midho dhaliyo. Waa tallaabada ugu horreysay xukuumadda iyo jabhadda la gudboona waa taas.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, Cabdillahi dalad, waxaad ku daraysaa jirin?
May, waxba kuma dara. Hal baan doonayaa uun inaan ku yaro industrializationka, warshadaha ama wadankan 27kii sane ee ina dhaafay, isbedelka kola ka dhacay 1991kii, federalismkan iyo neorealismkan wax la yihahda la qaatay, waxaa jiray process ay maraysay. Processka ay maraysay mar walba wuxuu ku xidhan yahay marka laga baxo afarta xisbi ee baxwadaagta noqdee talada guud ee wadankan ku midoobay ee iyagu hagayay intaasoo sano. Waxaa jira pre conditions aa u baahan tahay inaad fulisid then si aad u heshid. Daatada ugu dambeeya economicska aan hayo waxay sameynaysaa 1.5 warshadahan waxa la yidhahdo ama ha yaryaraadeen, waa 1.5% baan regionka kana baan buu ka yahay 1%, 1.5, 0.1% adigu one ayuu ka yahay. Then laakiin conditions waa maxay aan inaku u baahannahay inaan ka jawaabno si aan u gaadhno? Of course police will influence you and interrupt you, way ku khaldaysaa, waa lagu jahwareerinayaa. All those things adiga iyo midnimadaaday ku xidhan tahay iyo that's political issueska ka jira. Laakiin waa maxay codku? Waa maxay? There's preconditions oo markaad meesha fadhiisatid lagu odhanayo, "Okay, do you have this condition, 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 this?" Then you don't have that conditions, conditionkaa ma haysatid, then wuu kaa wareegaya. Wadadii baa kamida, electricity baa kamida, waxaa kamida maxay infrastructurekii kale ee loo baahnaa. All those things ma haysano.
Why not? Maxaa loo sameyn waaya?
Influencega dowladeed weeyaan taa waa obvious, waa waxaad waa 27kii sano ee waddanka ku jiray, maxaa ku jiray? Jahwareer siyaasadeed iyo gobonnimo doon buu ahaa, soo maha? Dareer iyo jahwareer siyaasadeed oo waddanka ku jiray mar kasta. Then taasaa sababaysa. Then yaa lahaa haddaynu dhahno cause gareeyey? That's another question and it's obvious. Marka waxyaalahaasa innaka inaynu focus garayno kuwaasaa u baahan. Then inaku aniga waxaan qabaa xagga latis inaku let's be back to ourselves. Then waxyaabihiina ka maqano si tarly si toosa aan nahno, this is waa pointskana naga maqan, waxaan doonaynaa sidan sidan u qabano, budgetkeenu sidan sidan weeyaan, we have to do in this way and this way, we have our own plans. Regionalkeenu muxuu leeyahay? Federaalku waxbuu siiyey, soo ma? Constitutional waxbuu siiyey, because we are in this sovereign buu ka yahay. Then waxbuu siiyey, then waxaa ku dhex dagaalay iminkay. Markaa new baa yimi, markaa new liberalkan yimid ee waddanku xaguu socdo faa'iiday u tahay, laakiin yay faa'iido u tahay? Waa haddii aan garano weyaan, only just haddii kale is curse to us.
Waad mahadsantahay, Cabdillahi.
Is another problem.
Shukran. Waxaan siina dhalinyarada san waqtiga uga faa'iidaysano. Cabdillahi baan siinaynaa.
Horta muhiimadda ugu weyn ka deegahaan jira meelaha aynu ka gaabinayna ugu waaweyn waxa weeye ay soconaysaa waraabas kama celisay Soomaalida jira xabada dowlad deegaanka Soomaalidan dhibaatada ugu wacan ugu waaweyn ay ku waayihiin ma jecelahay xagga boolisiga iyo dalkeena in wax laga qabto iyo in iyo hadhiig muxuu ahaayey istaraatiijiyadda siyaasadeed laga faa'iidaysto. Waxyaalaha ugu badan caqabada inaga yihi horta waa wax iyagu dhigan marka hore, iyagaas sameeyey arrintan oo waa close door policy, albaabka iyagaa xidhayba. Waxaan arrintaa caddaynaya ku siinayaa xilli 2003dii ahayd oon kaftan maraarka ku jirnay, shir ayaa jirtay, su'aal aan weydiinay Malas xilliga. Waxaan ku nidhi: afar urur baa tihiin, TPLF way soo halgantay, Xabashi way soo halgantay, Oromana badnadeeda looga maari waayo waa lagu daray, duwana sidaa iyo si kale sidaa iyo si leeg. Marka bal criteria-da lagaga mid noqon karaayo iyo hadhig ee in lasoo fulfil gareeyo loo baahan yahay, ilaan wixii haddii driving seatka qof uu fadhiyo oo wuxuu soo karay ama ha dhanaanaada ama ha macaanaadee kaa un la cuno hadday noqoto oonad adigu distay waxba ku lahayn bakarinteedii waa boring buu noqonaya, wax dee qofkii waxaan lagu farxin buu noqonaya. Marka bal maxaa loo baahan yahay oo lasoo fulfil gareeyaan ku nidhi. Gurigu ka jawaabi waaye, laakiin waxaa loo geeyey xilligaa Malas. Balse wuxuu noogu jawaabay laba arrimood. Labada arrimood ta ugu weyn waxay noqotay weli waxaad leeyihiin xisbi isku maamulo qabiil oo qabiil isu soo doorta. Intuu xisbigeena iyo dowladdeena uu qabiil soo dooranayo ma noqon karta buu yidhi, muxuu haye inaad EPRDF ka mid noqon kartaan. Qodobka labaadna direct wuxuu noogu caddeeyey, uu sheegay inay jiraan habnololeedka uu deegaanku ku nool yahay, weliba livelihoodka si cad uga sheegay oo ahayd deegaan xoola dhaqataa baa tihiin. Arrintan waxaa horey usii taallay oo cad oo xiliyo badan laga hadli jiray. EPRDF wuxuu matelay arso adar waxlay ama beero qodoto. Haddii weli habnololeedkii dowladdeegaanka Soomaalidu haystay la discrimination uu jiro oo la dayacayo, una booliskii iyo hadhig laftiisii una danaynin habnololeedkii dowladdeegaanka Soomaalida ee ahaa xoolo dhaqatinimada lagu dayacayo, hade waxaan qabaaba boolisiga EPRDF laftiisa ayaa gaabis ah oon dadkeenii matelin bade. This is in si cad loo dhigo loo baahan yahay. Policy iyo hadhig laftiisa dadkii matalaynin oo gaabis ah. Waxaad xasuusataan 1997kii Ethiopian calendar marka dib loogu noqdo, waxaa jirtay muxuu ahayey carqalad badan oo dalka ka aloosantay. Carqaladda dalka ka aloosantay waxay ahayd yacni baabis muxuu ahayey gaabis ku mid buu ahaa muxuu ahayey boolisiga iyo hadhig leedahay. Isku soo wada waxaan ka wadaa waxaa dhibaatada dowladdeegaanka Soomaalida ka jirtaay mid aynu inagu isku aanayn karna keliyaata ma aha. External factors baa ku jira. External factorska lafteediina waxaa loo baahan yahay In marka hore loo halgamo adiga laftaadu sidaad u noqon lahayd meeshii decision makerskan ee laga noqonayay ee amaamirtu kasoo fulayseen ee distadaba lagu soo karinayay sidaad uga mid noqon lahayd.
Aad baa mahadsantahay, Cabdillah.
Waayo, Faarax, waad mahadsan tahay. Panelistiga iyo dadka kale kasoo qaybgalin way mahadsan yihiin. Waxaan doonayay fikir yar intaan ka bidhaamiyo kadibna inaan su-aal yar aan idin weydiiyo. Waxa weeyaan, marka la yidhaahdo EPRDF iyo waddankan sida loo maamulo, afartan xisbi laftirkeeda ayaa hadda waxaa loo arkaa in ay yani kala mabaadi soo noqonayaan, oo qaybna ay revolutionary kusoo hadhay, qaybna ay, siduu Cabdullaahi sheegay, neo liberal ay soo noqonayaan. Marka ka Soomaali ahaan inagu haddii aan damacno xataa in aan labadaa mid un aan qaadano, revolutionaryga aan kusii dhegno ama aanu noqono kuwan liberaalka qaadanaya, marka hore waxaan u baahan nahay innaga laftirkeena nation building wax la yidhaha inaan sameyno. Marka nation buildingiina waxay u baahan tahay history bay u baahan tahay, taariikh bay u baahan tahay. Halganka marka 34 yearska ay part of that history buu noqonaya, even beyond that history baa loo baahnaanaya bay noqonaysaa. Taasi marka maxay faa'iido noqonaysaa? Diplomatic relationshipkii inuu adkaado, even haddii la rabo nidaamkan kale ee direct democracy, one man one vote-ka, in aad ama Cushiticgii ama Semiticgii hadba siday u dhigayaan mid una raacid. Marka maynan habbooneen hadda dadka activistiga ah iyo intiinan kale panelistiga ah iyada laftirkeeda arrintaa in xoogga la saaro hadda kadib la wadafiid, yani mustaqbalka meelaha xoogga la saaraya inay noqoto, maynan habbooneen baan rabay inaan soo dhigay inta.
Aad baa mahadsantahay.
Waxa weeyaan, waxaad moodaa doodeenu inay intii dambe u badatay xaggan federaalka iyo xuquuqaha inaga maqan iyo maxaan uga hadli laanahay. Taas waan iyadana in yar baan ka yar hadli doonaa, fikirkan aan ka dhiban doonaa, wax su-aala ma hayo. Tii hore laakiin haddaan ku noqdo ee ah heshiiska Asmara, runtii waxaan leeyahay waa heshiis taariikhiya. Waxa weeyaan magacu anyhow, horta magaca laftigiisa in definition loo sameeyo, la qeexa loo baahan yahay. Magacu xilligan ay jabhaddu 34-ka sano magac bilaabmay ma ahayn, waa magac ka horreeyey. Magacan waxaa agreement lagu galay 1948 July 24, markii Ogaden region lagu wareejinayay Haile Selassie. Magacaas waa magaca halkaa kasoo jeeda, laakiin haddana scope-ka markaad u eegto deegaanka, magacaasi ma aha magaca deegaanka oo dhan juqraafically u wada deeqi karaya. Markaynu ka nimaadno hayb ahaan haddii aan loo fahmin, oo hataa haddii aan hayb ahaanba loo fahmin, juqraafically ma aha magac soo koobaya. Aniga Maxamed Xaashi baa la dhahdaa, waxaan ahay xogeyaha Hawd and Reserve Area Movement, ururka dhaqdhaqaaqa Hawd Reserve Area. Hawd Reserve Area isaguna waxa la wareejiyey oo deegaanka Xayla Salaase uu gacantiisa galay 1955-kii 28-dii February. Maalmaha waxaa dhacay victimska aan maanta dee ka sheekeynayno ee ku jirta agreementigan, 25 qof baa magaalada Jijiga lagu dilay maalintii Hawd Reserve Area Xayla Salaase lagu wareejiyey.
Maqtal Tahir iyo mudaharaad sameeyey.
Ha, way jirta taasna. Marka waxaan leeyahay maanta waxaynu u baahan nahay midnimo Soomaaliyeed inaan abuurno. Waxaynu wax la leenahay 90 milyan, 90 milyan. Nin abwaana oo maasay baan soo qaadanaya wuxuu yihi: "Aar miciyo weyn baan maqlayaa codkiisii, masna wuxuu ka urayaa muskan aniga ii dhow, geedkaan maraayana shabeel muruxsan baa galay, warankaa horteennana maroodaa ka sare kacay. Alla magana noloshani maxay halis maraysaa, malka waxaan wada naal milyan habar dugaago midna yaa xaamahayn iyaguna ismagan gelin." Horta waxaynu u baahan nahay inaanu si Soomaalinimo u fikirno. Waxa weeyaan walaaladeenaas heshiiska galay waan soo dhaweynaynaa, waa aqoon iyo caqli inaga maqan. Markay inoo yimaadaan innaga oo la tashanayna oo ayna hagayso representativeka maamulkeenna maanta jira ee isbeddelkaasi keenay, in aynu u dhaqaaqno jahadii Soomaalinimo aynu maanta 90-ka milyan wax kula qaybsan lahay. Marka aad iyo aad baan islaamaya. Ta federaalkii caqabada haddaan kaga noqdo, waxaa ka mid ah warshada xoolaha ee dhagaxa laga sameeyey. Muddada dhismo joogay baan waxaan yara daraaseeyey warshadaha ku yaala halkan maaragtay Suwaay iyo akabaabigeeda Debre Zeyit, oo warshado xoolahoo badan oo hilibka xoolaha ku yaala. Sidaad sheegaysay waxa weeyaan wax soo saarka amaba Etoobiya marka la eegayo shanta ay ugu dhoofinta faraha badan leh ee uu ka mid yahay ubaxa, bunka, jaadka, hargaha kagu dambeeya ka dhigan. Waxaanay ku sheegaan in Ethiopian Highland ka xoolo badan tahay Easternka Ethiopia.
Taasina de wax la qaadan karaya maaha, waa dagaal siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay inaynaan ahayn Itoobiyaanka saddexaad ama darajada saddexaad. Waxaan aaminsanahay inaynu ka dambayno aad iyo aad. Marka waxaynu u baahan nahay inaan kor u fikirno. Ka bax. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxa weeyaan waxaan u mahadcelinayaa barnaamijkan cida isku soo dabariday ay ugu horeyso SRTV. Anigu runtii waxaan qabaa heshiiskan Asmara ka dhacay in aan waxoogaha su-aalo iyo waxyaalo ku yaree saabsan bal ururka, maxaan ku rahay, nabadda qaatay iyo Etoobiya qaabka ay, maxaan ku raday, ururada ay, maxaan ku raday, heshiis ula gasho qaabkaas in, maxaan ku raday, aan su-aalo aan ka yar halkan wax ka yar weydiiyo ayaan doonaya. Saan wala ogsoonahay, ururku muddo badan ayuu, maxaan ku rahda, kusoo jiray halganka, laakiin waa maxay hadafka siyaasadeed ee ay ka qabto dowladdu ururka ONLF?
Ma dowladdu hadafkii ka qabta miya?
Waa maxay hadafka siyaasadeed ee dowladdu ka qabto ururka ONLF?
Way, Cabdixakan baa jawaabta.
Yaa heshiiskii ka qabsoomay Asmara ay wada galeen dowladda federaalka iyo ururka ONLF. Muhiimaddu ma aha in wax mustaqbalka in laga hadlaa fiican, calashaan hadday ONLF maanta ilowday dhulka Soomaali ka maqan, dhul baa naga maqan, adduunyaa naga maqan, dad baa naga maqan, wax walbaa naga maqan. Calashaan hadday ilowday, calashaan waxaan odhan karaynaa way ku failure garoobay. Shirku maalintuu dhacayay waxaan aada ugu hanqaltaagayna waxa ka soo baxay, laakiin waxaan markii dambe aan la kulannay waxaad annaga noo qancin Soomaali ahaan, weliba dhallinyar ahaan. Ururka ONLF waxaan leenahay, hadday jiraan heshiisyo qarsoon oo idinkii Etoobiya inii qarsoon, waa excellent, laakiin haddaysan jirin heshiisyo inii qarsoon oo intaa inay iga tahay, waxaad 34-tii sano usoo halgamayseen waxa weeyaan calashaan wax hurda. Sidaa markaa waxaan ka hadlayaa oo kale dowladda Etoobiya ee EPRDF. Calashaan maanta haddayna tirahdo deegaanka waxaan gashanay hanti, waa beenalayaal. Hantina may gashan. Laba jaamacadood baan leenahay bes iyo wadadaa dheer carwakaas Etoobiya wax kala noo sheegato. Thank you very much.
Way, xaggan aan siina ka jawaabidda.
Su-aasha uu walaalkay weydiiyey haddaan ka jawaabno, waxa weeyaan, saad la socotaanba dowladda federaalka cusub ini dhamar bay qaadatay. Ini dhamar marka waxa weeyaan dhammaan cidda wax tabanaysa oo dhan inay soo gasho oo hab wada xaajooda wax kasta oo la tabanaya lagu gaadho, raadadan in xabad iyo kala qaybsanaan inayna sii jirin. Ini dhamarkii bay ka mid tahay marka ONLF in iyaduna ku timaado. Marka dowladdu ajandaheeda kuwaad, ka labaad, ka saddexaad waxaa in nabad la helo. Aad bayna u xoojinaysaa inay taas hirgasho, in hadda kadib aan lagugu ciqaabin wax kalead aaminsan tahay, maxay baad bixisay, wayna soo daashatay. Marka dowladdu inay taas soo afjartoona ajandaheena kale aan u talowno waa mid ay ka go-an tahay wey. Walaalkay kale haddaan arrintiisii uu sheegayay ahayd, inkastoon ONLF ahayn, 30 iyo 10 sano kadib waxba lamayna soo galban. Falastiin in badanoo dagaalamaysay, deal ay heshay 1973-dii iyo 10 sano kadib saddex meelood oo meel qaadatay. Maxaa yeeley waxay ogaatay xooggii markaa lahayd ku diiday inayna 10 sano kadib lahayn. Marka waa wax loogu boogaadiyey hadday garteen in sidan ay tahay heshiiska, innagana in kusoo dhoweyn.
Way, Bashir, waxaad ka jawaabtaa ma jiraan?
Maya, wax badan kama jawaabay, laakiin waxaa jirtay halkaa su-aal uu su-aal maaha, yani comment ahaan, nation building oo kale oo walaalkii halkaa ka kacay uu yidhi oo kale. Arrintaas waxaan u malaynayaa waa arrin weyn oo taariikhdeenii ku xidhmaysa. Intii aan doonayey markii hore ayaan baan doonayay haddana dhinac kale hadda kaga xidho. Innagu dad Soomaaliya baan nahay, gobolkeennuna taariikh ballaaran buu leeyahay. Taariikhdaa faraha ballaaran uu leeyahay way noocyo kala duwan tahay, oo maaha oo keliya mid qoriya iyo mid xabada iyo mid isdila keliya maaha, iyo mid xidhaya iyo mid caburisa keliya maaha, laakiin waxaan leenahay suugaan tilmaamaysa kuwa aynu nahay. Suugaan waxaynu leenahay gabay tilmaamaya kuwa aan nahay. Suugaantii noocaas ahayd oo kale waxay ka mid noqonaysaa nation building. Tusaale ahaan, markii Soomaali Galbeed la odhanayey, gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed ay ku heesayeen, iyo marka ay mataqaanaaye jabhadda ONLF ay leedahay shacab yaho wanaagsani kaan weheshanaa tahay, intaasi waxay tilmaamayaan inaynu dad meel ka soo jeedannahay, leh han siyaasadeed, dal u gaara leh, laakiin haddana dal kale ku tulan oo ka mid ah. Intaas oo dhan oo jirta, waxaynu u baahan nahay inaynu waxaynii horena qaadanno, jeebka ku wadanno, waxa cusub iyo duruufaha maanta ina hor yaallana aynu fahanno, innaga oo Soomaali ahoo wada soconna, inaynu dalkeenna dhisno, dadkeenna dhisno, waxay naga maqan aynu raadsano. Halkaasay marka ka imanaysaa nation building.
Marka koowaad waxaa loo baahan yahay horta dadkani Soomaali dhammaan saan u dhanay annagu intani xaggan dhinacan City mooyaane intan korkan luuqadda Maxaariga ma taqaano. TV-yaday daawadaan waa Horn Cable, Universal, Somali Nation. Xaggaa waxaa rabtid kaama yaalan. Hadda dadkan shacabka wuxuu kaa yaalaa qasab inaad luuqadda garatid, waa inaad TV-yada luuqadaha kala duwan ku soo gala ay daawadaan, ta ugu muhiimsan. Laakiin dadku inta badaya waxay foga saarayaan, maad aragtay, dhinacani dadkeenan Soomaali, dadkeena waan Soomaali, waan ognahay xaaladda ku jiraan, waan la soconnaa. Laakiin annagu rabitaankeena inaan ka hadalno qasab waxaan u baahnahay inaan luuqadda baranno. Dad baa jira maanta luuqaddii iyo, maad aragtay, TV-yadii waxay sheegaan waxba aan ka garanayn oo laakiin jaamacadaha joogaan. Jaamacadda Jigjiga maanta anu waan dhigtaa, arday baan ahay, laakiin waan arkaya xaaladday ku sugan tahay iyo information gap-iga jiro. Dadka qasaba inay luuqadaha bartaan. Talabaadaan ku daraayo, annagu muwaadin saddexaad ma nihin. Iminka tusaalaan Cabdirashiid uu socdaa, aad baan ula xidhiidhay, laakiin waxa fiican muwaadin saddexaad waxaa naga dhigaya dadka dib nooga reebaya waa luuqadda ama dhibto weyna jirta. Ta kale, maaragtay, aan ku darayo wixii aan xagga ururka, ururkuna saddex shay baad maaragtay lagaga duwanaan karaa ama afkaarta qofka kugu qaadan karaa: waa magacaaga iyo istaraatiijiga wadatid iyo qofka kugu shaksiga kugu dhex jira micnihiisa. Saddexdaas shay weyaan. Kolkaa waad ku mahadsantihiin, walaalayaal.
Aad baa mahadsantahay walaal. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, taas waxay nagu dhan barnaamijkeena dood cilmiyeedka ahaa oo inaga soo qayb galeen, ugana mahadnaqeyno runtii si aad iyo aad u qaali aan ugaga mahadnaqeyno Doctor Fawsiya Cabdiqaadir oo ah xubin activist ah, in badana deegaankan uga hadlaysa xuquuqihiisa xiliyo kala duwan. Sidoo kale Bashiir Yuusuf Faarax ayaa isaguna ka mid ah barnaamijka xubnaha nagala qayb galay. Cabdirashiid Cali Shucaa baa ka mid ah, uga mahadnaqeyno. Cabdixukun Cali Dubed baa ka mid ah. Maxamed Colaad saaxiibkay baa ka mid oo isaguna runtii mar walba jecel panel discussionada in la badiyo, runtii aad baan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale Cabdilaahi aad iyo baan uga mahadnaqaynaa oo ka mid ah aqoonyahanka jaamacadda Jijiga macallimiinta ka ah, iyo ka qaybgalayaasha waqtiga siiyey in ay barnaamijka nagala qaybgalaan oo ra'yigooga iyo su-aalaha ay qabaan ay weydiiyaan. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey oo inoo fududeeyey waa jaamacadda Jijiga iyo xafiiska xiriirka arrimaha dowladda oo iskaashanaya. Waxaa la socodsiinaya anigu waa Faarax Cabdi ama idiin daadihinayey. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa aniga iyo asxaabta igala qayb gashay oo ugu horeeyo Axmed Komishineer oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.